Gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Hadahan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha aad ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Soomaalida la tacajabay tagtadii xusuus ma leh, taariikhda geli ma leh, joogtadu ka tali ma leh, tabcashiyo tashiil ma leh, timaadadu odoros iyo qorshe ma leh, ku talagala qofba tiisa mooyee dadku tala wadaag ma leh, toobiya habboon iyo ceelkii ma leh tub loo maro, dhulku ma leh tigaaddii, xoolihiina taran ma leh, geelii tulud irmaan iyo baarqabdoobta rida ma leh, dibi turuqya weyn iyo caano suuqa tuban iyo loodii subag waxtara ma leh, ari gaara dhowr tiro marti caawa kuu timid tayse looga qalo ma leh, bukaannada tabcaanka ah meel aan taga idhaahdoon u tilmaamo weli ma leh, taya ma leh waxbarashadu tusay jaamacaduhuna timahayga kama yara, tumashada xuquuqdiyo tacaddigu xisaab ma leh, dhimashaduna tarabtarab, toogashadu ka sii daran, tubtaad maris tidhaahdana dhagax iyo bir baa taal, bulshadana wax uma tarin, amni taam ah lama helin, janannaduna tira ma leh.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeel, waa Salaaso Arbaca ay soo gelayso 9-ka bisha Februari, raallihaada bisha waxaa la yidhaahdaa Abriil, sanadka 2019. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awooda leedmo waxaa ka mid ah qaraxyada miinooyinka dhulka la geliyey oo u muuqda kuwa bedelay dilalkii iyo weeraradii Al-Shabaab ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhowr qarax oo toddobaadkan ka dhaca magaalada oo miinooyin ah. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah hal sano kadib caawa waxay ku beegan tahay markii uu iscasilay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Jawaari.
Saa daraaddeed wixii hadda waxaan rabay keliya inaan idin xaqiijiyo, madaxweynahan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono berito haddii aan yidhahdo, markii ammaanadii oo ay ii dhiibteen xildhibaanada aan u celiyo inay rasmi tahay ayaan rabaa inaan u sheego.
Maxaa laga faa'iiday? Maxaase khasaaraha oo ka dhashay bixitaankii Jawaari? Shaqada golaha shacabka maxaa iska beddelay? Sidii miyay u socotaa? Falaqeyn ku saabsan ayaa maqli doontaan haddii Allah awooda leedmo. Waxyaabaha kale waan idiin soo gudbin doonaana waxaa ka mid ah shir ay markii labaad ka maqan yihiin aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka Galmudug oo beri lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Garowe. Xeerdejiyaasha dalka ayaa shirkaasi u socday. Maxaa faa'iidaha ku jirta shirkan oo dhowr jeer la qabtay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa su'aalo iyo waraysi arrintaasi ku saabsan oo aan weydiinay xubno ka qaybgelaya. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Kheere. 10 su'aal ayaa hor taalla oo mid kasta jawaabteedu aan sahlanayn, dhammaantoodna waxay quseeyaan xaaladda Soomaaliya. Warbixin laga qora ayaa maqli doontaan. Waxyaabaha kale oo aan idiin haynan waxaa ka mid ah haweenka gobolka Banaadir oo raashin ugu deeqay ciidamada militariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq aan ballaarnayn ka sameeyey Shabeellada Hoose kadib markii tuulooyin ay qabsadeen. Waxyaabaha kale oo aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad ka dhalatay dilal salka ku haya aanooyin qabiil oo ka taagan degmada Wanlaweyn.
Niman tuuga baa waxaa lasoo weeraray, niman meesha joogay oo laamiga waardiya ka ahaa ayaa lasoo weeraray. Laba nin baa laga dilay, laba nin waardiyaha ahayd oo taagan laamiga, labadaasaa la dilay, labada qorigaa laga sii qaatay, waa la carray, waana baxeen.
Qodobadaasi wixii kale inagu soo kordha intaa barnaamijkan ku guda jirna ayaa saaxiibayaal maqli doontaan. Xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa heestan.
Halkani waa Radio Kulmiye.
Magacayga waa Xuseen Cabdulle Maxamed Shariif Sheeke ayaa farsameynaya. Halkan waa KNN.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Idaacadaha gobolada dhexe ee dalkana waad naga dhegeysan kartaan, sida Beledweyne Radio Wadani laga maqlo iyo Hayaan oo Gaalkacyo laga dhegeysto iyo magaalada Cadaado dadka ku sugan oo ay naga maqli karaan Radio Cadaado. Maraykankana Kalaa FM ayay naga dhegeysan karaan. Waxaan ku bilaabayaa hal sano ka hor caawa oo kale ama maanta oo kale waxaa iscasilay guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kadib muddo ka badan hal bil oo khilaaf adag oo kala dhexeeyey isaga iyo xukuumadda Soomaaliya, khilaafkaas oo siyaasad iyo hab maamulka dalka ka dhashay, dood habeenno badan taagneed iyo sidoo kale jahwareer siyaasadeed oo xaaladda aad u adkayso ammaankaba qalqalgelisa. Kadib Jawaari waxa uu sheegay in u tanaasulay midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dowladdii u shaqayn lahayd. Hadal kooban ayuu jeediyey xilligan oo kale isaga oo barbar taagan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Saa daraaddeed wixii hadda waxaan rabay keliya inaan idin xaqiijiyo, madaxweynahan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono berito haddii aan la yidhahdo, markii ammaanadii oo ay ii dhiibtay xildhibaanada aan u celiyo inay rasmi tahay ayaan rabaa inaan u sheego. Intaa aan kusoo koobo, wixii kaloo dheeraad ah waxaan ku fasiri doonaa hadal jeedintayda berito aan ka jeedin doono golaha shacabka marka aan xilka iyo ammaanada aan u celin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantay madaxweyne, kusoo dhawo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garab taagnaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari markii uu iscasilaadiisa ku dhawaaqayay ayaa u mahadceliyey, waxa uuna Farmaajo uu sheegay Jawaari in 50 sano ka badan oo cimrigiisa ka mida uu u shaqeeyey qarankan, haddana ay ku heshiiyeen markii uu iscasilayay in dowladda uu la shaqayn doono, gaar ahaan arrimaha sharciga oo dastuurka ugu horreeya oo kala shaqayn doono.
Waxaan u mahad celinayaa Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo runtii dalka u soo shaqeeyey in ka badan muddo 50 sano ah, xilal kala duwanna u soo qabtay. Mudane Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed wakhti aada u fara badan geliyey. Go'aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruuduu ku xirayna ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qabyatirka dastuurka. Waxaanan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo horjeedintiis hadduu Ilaah yidhaahdo.
Su-aasha dad badan qalbiyadu ka guuxiisa ayaa ah maxaa isbedelay hal sano markii ka soo wareegatay iscasilaadii guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo markii uu sidan ugu dhawaaqay iscasilaadiisa 2 maalin kadib ka hor hadlay fadhiga baarlamaanka oo khudbadiisa iscasilaada ka horjeediyey. Haddaba su'aalo ku saabsan wixii laga dhaxlay oo faa'iido ama khasaare ah iscasilaadiisa ayaa caawa isku dayay inaan dood u qabanno ama gooni gooni u wareysanno xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwii taageersanaa inuu iscasilo ee mooshinka wax ka qorayay ee dooda ku jiray ee kuwii diidanaa. Labada garabba waa ay diideen inay ka hadlaan. Ilaa maanta iyo caawa dadaallo aan sameynana nooma ay suurtagelin in ay aragtiyo ka dhiibtaan isbeddelka golaha shacabka ka jira. Laakiin su'aalihii loo baahnaa ayaa wixii kordhay oo faa'iide ah iyo wixii dib u dhac oo khasaaraha lagala kulmay waxaan weydiiyey xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf.
Sanad kadib baarlamaanku wuxuu u muuqdaa, waa su-aal aad u fiican, aad baa mahadsantiin Reer Kulmiye. Baarlamaanku wuxuu u muuqdaa haddii isweydiin male, 14-kii bishii saddexaad 2017-kii hadalkii guddoomiye Jawaari yiri oo ahaa: "War xildhibaanow, aniga la iima jeedo, waxaa loo jeedaa burburinta baarlamaanka, in la burbursho meesha laga saaro baa loo jeedaa. Anigu Jawaari baan ahay, shaksi baan ahay, waa bixi karaa, laakiin ogaada waxaa la idin jeedaa waa idinka baarlamaanka burburintiisa." Kiibaa hadda marka meesha ka muuqata, wax kaloo la isweydiin kara male. Waana ayaan daro hay-adii sharci dejinta oo dalkan xakamayn lahayd inay maanta noqotay hay-ad kala daacsan oo aan is arki karin. Dhibka ugu weyn oo haystana waxa weeye xildhibaanada markaa la doodid oo tiraada: "Warniman yahow, 2 sana idiin dhamaatay, maxaad la xisaabtami weydeen? Ma xukuumadda la xisaabtaan?" Baarlamaan laga baqaa la arki jiray, baarlamaan laga cabsiyaa la arki jiray, oo xukuumadu ka baqdo oo madaxweyne ka baqo oo ra-iisul wasaare ka baqo. Kugu fiican baa wuxuu ka oranayaa: "Adeer, wixii baabahaya ha baabeen, annagu Waxaanu nahay dad booska soo gatay, 51 baan ka soo gadanay, cidna ma matalayno.
Waaya
Dhibka ugu weyn intaas weeye. Marka waa ayaan daraad wey.
Marka waxaa iga warantaa wixii hore jiray labadii sano ama sanad ka hor markii uu iscasilay Jawaari, maxaa iska bedelay? Dee waa shaqadii weli waa sideedii, la xisaabtanku markii hore ma weyneen, hay-aduhu sidii u shaqaynayaan, farqiga hadda adig kuu muuqdo muxuu yahay?
Adeer, farqiga waxa weeye haddee kala fadhiyadii hadda dhammaaday, baarlamaanku intuu fadhiistay waad ogtihiin, waxaan bil dhammayn buu fadhiyey, horaa laga xiray. Fadhi baarlamaan oo fadhiista oo si fiican u buuxsama oo sharciyaal la diyaariyo waxaa u dambeysay xilligii Jawaari baa u dambeysay. Haddana waad ogtihiin inuu xirnaa 3 bilood madaxa la galay oo xirnaa oo uu iska xirnaa. Haddana waad arki doontaan wiigaana la furay, 2 wiig ka bacdina in la xiro, baarlamaanku xiro oo waxaa soo galay ciidii baa soo gashay, soonkii baa soo galay, in la xiro waa yara qarka u saaran yahay. Marka hadda adeer baarlamaanku anagu waan ahayn sidii baarlamaan u shaqayn jiray, maanta baarlamaankaan uma shaqeeyo.
Waxaa muuqata Jawaari wuxuu yidhi waxaa loo socdaahay ani maahane waa kursiga iyo baarlamaanka. Hadalkiisii waxay u muuqatay in xukuumaddu ay faragelin ku haysay baarlamaanka, faragelintiina weli way muuqataa. Marka maxaa faa'iide ah ayaa la odhan karaa xukuumaddu way ka heshay in Jawaari meesha ka baxo?
Waxaa faa'iido ahoo xukuumadda ugu jirtay waxa weeye inaan lala xisaabtamin, inaan la oran waxaana khaldan hala joojiyo, inaan ra-iisul wasaare loo yirin lala xisaabtamin, inaan taliyaal ciidan iyo wasiir inta loo yara aan lala xisaabtamin, in aan baarlamaanku muujin khaladaadka ugu weyn oo maaragtay xukuumaddu samaynayso, ama darra ha ahaato, dhan kasta ha ahaato, inaan lala xisaabtamin oo waxooda iska qorstaan. Midda kale, madaxweynaha waxaa ka go-an oo go-aankiisu yahay baarlamaan xisaabtama ama magac leh ama sharaf leh inuusan dalkan oolin, oo baarlamaankan uu ka dhigo baarlamaan meel iska fadhiya, sidii uu sanadki markuu ra-iisul wasaaraha ahaa New York uu tegay oo yiri meesha baarlamaan kuma haya, waxaan ku hayaa caadaqaatayaal baan ku hayaa, kii oo kalea marka meesha ka muuqda. Marka wax cad oo aan qarsoonayn baa baarlamaankii maanta ka dhex muuqda, waana ayaan daro in baarlamaankii noqdo golaha baarlamaanka inuu ka mid noqdo.
Waayo marka Maxamed Sheekh Cusmaan wuxuu ka mid ahaa 275-ka xildhibaan. Haddii isaga uu kursiga baneeyey, waxaa weli jooga baarlamaankii oo tiradaa leh. Qaar way noqon karaan muxaafad, qaarna mucaarad way noqon karaan. Marka maxaa isaga haddii uu baxay baarlamaankii u curyaamay oo ragga kale tirada badan ee 274-ka ay qabanayaan?
Adeer, haddii hogaanku markaa halaabo madaxa, hadduu marku xanuuno oo madaxu ku xanuuno saad wax u shaqaysay waa adag tahay. Haddee hogaankii baarlamaankii oo isku hayay oo Jawaari khayralahaas iyo wuxuu baarlamaanka ku waday caqli iyo maskax iyo aqoon iyo waayo aragnimo ku waday, kuma uusan wadin sharci iyo kala dambeyn kuma wadin. Af Soomaali buu ku hayay, buu ku waday, xeer Soomaali buu ku waday, maskax shir wax la yidhahdo baxsho uu ku waday. Laakiin haddee mar dagaalku wuxuu ahaa Jawaari inta uu joogo inaan xukuumadda baarlamaanka kala dhex gelin karin, inay kala qaybin karin. Markaan baarlamaanka wuxuu noqday golaha xukuumadda baarlamaanku noqday, maxaa yeelay 90% waxaa laga dhigay wasiiraha, laga dhigay xildhibaanadii. Wasiiradii ma ogola xildhibaanada ahaa in lala xisaabtamo, ma ogola baarlamaankaasaa u kala qayb.
Laakiin markii hore way ahayeen sooma wasiirada iyo baarlamaanka markii hore way isku dhex jireen.
Waa ku yaraayeen. Hadee markaasna waxaa joogay baarlamaan adag oo odayaal iyo rag siyaasiyiina u badan bay ahaayeen oo ka fakarahaya qarannimo iyo dowladnimo ka fakarayahayeen oo xisaabtamahaya oo miiska garaacaya oo waxa khaldan miiska soo saari jiray. Waa dhaweyd sida loola xisaabtamaya taliyaashii iyo wasiiradii in wasiirra qaar iscasileen oo shaqadooda gudan waayeen. Baarlamaankaasaa lagu yaqaanaa in xukuumaddu ka boqdo ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado in laga baqayahay.
Waaya marka Cabdi Barre, hadda 2 sano waa u dhammaatay dowladdu, baarlamaanku waxa ay marayaan kalfadhigii shanaad oo 3 bilba fasax ku jira, bishii afraadna hadda waa kan buuq iyo waxay ka bixi lahaayeen koorumkii aanan buuxsamayn oo kulamadii ay baaqanayaan. Wax u harsan waa 3 kalfadhi ilaa 4 kalfadhi, kadibna doorashay u diyaar garoobayaan. Maxaa la gudboon oo aad kula talinaysaa golaha shacabka?
Waxaa la gudboon oo aan in badan kala hadlay, waxaa la gudboon war 2 sano, 2 sano iyo dhowr bilood haddii aad noqoteen magacuyaal wax layaha aad noqoteen, bal fadhiyadan soo socda inaad ku dadaashaan oo baarlamaankii noqdo baarlamaan la tayeeyo oo tayale, baarlamaan xisaabtama.
Baarlamaanba labadan sano magac yeesha oo la yidhahdo baarlamaankii tobnaad waxaanay qabteen la yidhaahdo, inaad maanta samaysaan oo aad iska daysaan kala qaybsanaanta iyo aad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare u kala qaybsan tihiin oo aad laba gurub noqoteen. Uma aydan dhaaran inaad laba gurub u kala qaybsantaan, umaydaan dhaaran inaad ra-iisul wasaare gaar u difaacdaan, umaydaan dhaaran madaxweyne inaad gaar u difaacdaan, umaydaan dhaaran in laydin kala qaybiyo oo laydinka dhigo magacyaal laydinka dhigo. Waxaad u dhaarateen dalkan inaad badbaadisaan, dalkan inaad horumar gaarsiisaan, doorasho xore gaarsiisaan, ummadda dib u heshiisiin u samaysaan. Intaana lama hayo. Marka intaas inaad samaysaan baa laydinka rabaa. Bal labadan sano oo hartay, adigu laba sanad iyo xoogaa baa haray, inaad inta u soo jeesataan aad idinku isxisaabisaan, intaan shacabka Soomaaliya idin xisaabin oo idin karaahsan oo idin habaarin, inaad idinku isxisaabisaan oo dib isugu noqotaan oo aad garowsataan war kursigan maxaad u timid, ma shaksi difaaciisaad u timid. Midaasaa laga rabaa inay hadda u soo jeensadaan oo madaxa kor u qaadaan.
Cabdi Barre Yuusuf oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa golihii shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ama xildhibaanadii sagaalaad. Keenan Muqdisho aad nagala socotaan saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kale haddii Allah awoodda loo idmo.
Mahmaah baa waxay tidhi ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Mid kalaa waxay tidhi dadaan tawfiiq lahayni talama yeeshaan.
Mid kalaa waxay tidhi tala waa waa nabad waa.
Mid kalaa waxay tidhi
Dad tashaday waa toli karaan xaajo kala taagan.
Waxaa la yidhi ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi tala walaalkii diide waa turunturoodaa.
Mid kalaa waxay tidhi tala xumo tol biisay tigaadna yaraysay.
Tashadaahu ma tiiro.
Mid kalaa waxay tidhi rag aan tala wadaagini caana ma wadaagaan.
Mid kalaa waxay tidhi rag waxa ugu liita matashade, matoshe, matashiishe iyo matabcade.
Waxaa la yidhi tala diid ma tanaado.
Mid kalaa waxay tidhi tashadaa ma khasaaro.
Mid kalaa iyana tidhi tabcadaana ma baahdo.
Talada adigaa ku nool.
Ummaddii tashan weydana waa loo.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay.
Wararkii baarlamaanka ayaan weli ku guda jirnaa. Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona wuu idinkaga imaanaya barnaamijka aad maqlaysaan saaxiibayaal. Goordhow Walaweyn xiisad ka taagan ayaa maqli doontaan, laakiin magaalada Garowe ee xarunta Puntland, sidoo kale ah xarunta gobolka Nugaal ee Soomaaliya, waxaa lagu wadaa in maalinta berri ah lagu soo gabagabeeyo shir halkaasi uga socday shalay iyo maanta iyo beriba oo la soo xiri doono golayaasha xirdejinta dalka oo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal ah. Waxaa xirdejinta dalka la yidhaahdaa waa baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkan markii labaad waxaa ka maqan aqalka sare ee baarlamaanka dalka, sidoo kale waxaa markan ka maqan maamulka Galmudug guddoonkooda baarlamaanka. Muxuu shirkan faa'iida u leeyahay in la qabto? Mise jirtaa waxyaaba ka soo baxay oo weli dhaqan galay? Su'aal arrintaasi ku saabsan waxaa markii labaad ka qaybgalay oo aan weydiiyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xoogga waxaa lagu saaray shirkaas iskaashiga golayaasha xeer dejinta Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ahaa in oo yani isku xirnaadaan golayaasha sharci dejinta heer dowlad goboleed iyo heer federaal, si yani dalkan isku si uu maro oo iskaga kaashada xagga horumarka baarlamaanada iyo horumarka shacabka iyo dhammaan muxuu ahaay iskaashiga Soomaaliya guud ahaan in iska kaashado.
Marka ilaa goorma ayuu soconaya?
Waxaa laga yaabaa inuu socdo ilaa beritoole 3 maalmood ayuu ahaa. Shalay yani furitaanka ayuu ahaa iyo maanta laga hadlaayay, maadaama ay yani golaha iskaashiga muxuu ahaa afhayeenada dowlad goboleedyada baarlamaankooda oo yani muddo u dhisnay adiga 2 sano ka badan, fadhigan uu yahay kii shanaad. Waxaa markaa diiradda lagu saaraya wixii u qabsoomay iyo wixii ka dhiman iyo wixii hadda la qaban karo. Waxyaabahaas ayaa maanta aada muxuu ahay looga dooday. Runtii meel fiican ayaana la fadhigay.
Ilaa hadda meel fiican ayuu marayaa. Marka beritan insha Allah waa soo yani warmurtiyeed iyo gabagabada ayaa ay ku beegan tahay.
Marka ma shir sanadkiiba mar aad yeelataan ba mise sanadkii dhowr jeer aad yeelataan?
Runtii sanadkiiba ugu yaraan adi laba mar ayaa, haddii loo baahdana waa laga badin karaa, laakiin hadda sida uu qoraayo muxuu ahay heshiiska, heshiisyadii hore, in sanadkiiba laba mar la qabto. Runtii markaasna lagu soo bandhiga dowlad goboleed kasta waxay u qarsoomay oo baahiyaadkeeda iyo wixii kaloo yani muhiim ah oo ay baahan yihiin ama ay ubaahan tahay in laga caawiyo ama tala soo jeedina, waxyaabahaas oo dhan baa lagu falanqeey.
Ma jirtaa cid ay mudneed inay ka soo qayb galaan oo aanan shirkan imaanin oo hadda ka maqan, horena uga maqnaa ama kan keliya ka maqan?
Runtii waa sax, waa su-aal fiican. Waxaa ka maqan hadda oo aan kasoo qeyb gelin aqalka sanadka ama aqalka sare. Sidoo kale waxaana kasoo qeyb gelin dowlad goboleedka Galmudug oo runtii khilaaf ayaga dhexdooda darteed shirka uu soo qeybgeli waayey ayaa ka maqan. Laakiin intii kale way joogaan, dowladda dhexe, baarlamaankii anaha golaha shacabka iyo yani Puntland oo martigelisay iyo muxuu ahaay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, dhammaan way joogaan.
Marka ma la og yahay waxa ay uga maqan yihiin aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya?
Wallahi taas ayaga in la weydiiyo ayaa wanaagsan. Kii shirkaankii ka horreeya Baydhaban waa lagu casuumay, ma imaan. Dhowr kalena muxuu ahaaye waa runtii sida aan anigu yani maadaama aan Hirshabelle ay cusub tahay oo dhismaha afhayeenada oo hal fadhi naga horreeyey, fadhigii koowaad aysan joogin baan naloo sheegay. Asbaabta u maqnaan in ayaga la weydiiyo ayaa runta muhiim aniga hadda.
Idinka mis weydiiseen aqalka sare wuxuu matalaa maamul goboleedyada, golihiina maamul goboleedyada ka socda inta aad meel fadhiisateen dee xubnihii dowladda dhexe idinku matalayay waa sanadka way maqan yihiin, ma is weydiiseen su-aalahaas?
Marka baarlamaanka haddaad aad maqashay dowlad goboleedyada, yani waa baarlamaan shacabka matalaa dad ku leh, shacabka inta badan ayaga ayaa matalo, aqalka sare iyaga ayaa soo doortay. Runtii horta cid hoos tagtana ma jirto. Baarlamaanada yani way madax banaan yihiin. Guud ahaan dowlad goboleedana waxay xubin ka yihiin dowladda dhexe. Marka ma aha cid gaar u hoos tagta ma jirto. Dadka iskaashi iyo wadashaqeyn ayaa ka dhexeeya iyo dastuurkaas weyne qaranka iyo kan ayaga dowlad goboleeda gaarka. Marka hadda waan is weydiinay fadhigan in bal lala hadlo muxuu ahaa aqalka sare asbaabta keentay inay maqnaadaan. Iyago hadda nama sheegin oo intay shiriyaan maqanahay iyagaan nama dhihin. Haddii hataa ay nagu matalaan dowladda federaalka, inay noo sheegaan waxay tabanayaan ama baahiyaadka inay ka warrabaan ama inay nala soo xiriiraan. Saano dooran hadda dib inuu wax soo noqonin. Golaha shacabka runtii waxaan ku ammaanayaa inay muddo dheer xiriir badan soo sameeyaan oo ina xiriiriyaan runtii. Laakiin hadda ciddii anigu nagu matalayso dowladda dhexe mar haddii aysan aanan ka warqabin, hadda marka waxay maqan yihiin waa in las weydiiya.
Guddoomiye, shirkan kuwii ka horreeyey waxyaaba aad ku ballanteen ee qabsoomay iyo waxyaaba aan qabsoomin ma nala wadaagi kartaa?
Runtii wax badan baa ayaa qabsoomay oo waxna dama ay qabsoomin qaarkood. Waxyaabaha dee qolo walba waxbaa u qabsoomay runtii, laakiin guud ahaan maanta waa la isweydiiyey waxyaabihii qabsoomay oo runtii iskaashiga ugaan tahay iyo iska warqabka iyo baahiyaadkaas waxsaa u badan.
Rajada aad qabtaan maxay tahay shirkan hadda socda sidii aad ugu dhaqmi lahaydeen waxyaabii aad ku ballantaan, maxaase is leedahay caqabado way imaan karaan?
Waxaan leeyahay shirkan hadda waxa badanaa runtii uu soo bandhigay oo ah in sharciyadada aqal golaha shacabka hadda heerkuu marayo inay muxuu isu gudbiyaan muxuu ahaay dowlad goboleedyada si laisula jaan qaado in qaraaraadka iyo ay qaadanayaan iyo talooyinka amniga iyo arrimaha bulshada iyo horumarka habeynta baarlamaanka iyo guddiyada iyo howlwadeenada dhammaan, yani golayaasha in si kaashado waxaana ficil loo bedelo aysan warqad la saxiixa aysan noqonin ayaa aada u muhiim.
Ugu dambeyn, ma jirtaa wax caqabadaas leedahay way imaan karaan?
Runtii wax kasta caqabad waa iskala yihiin, laakiin hadda ilaa hadda inoo muuqata si wanaagsan ayuu hadda shirka u socdaa. Shaqo kastoo la qabana caqabad way leedahay, laakiin hadda wax muuqda aan hebel iyo hebel kuleeyahay ma jirto.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo magaalada Garowe ku sugan oo telefoonka ugu warramayo kaasi ah, sidoo kalena ka qaybgeliyay shirka golayaasha xirdejinta dalka oo halkaasi heer dowlad goboleed iyo federaalkaba uga socda magaalada Garowe. Keenan Muqdisho eed nagala socotaan saaxiibayaal, goordha waxaan idiin soo gudbi doonaa warar ku saabsan magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo haweenka gobolka Banaadir oo ciidamadu isku dayaya inay waxgaarsiiyaan. Muqdishona warar kale ayaan idinkaga haynaa.
Geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Keenan Muqdisho eed nagala socotaan barnaamijka xog wareysi oo qeybaha dhexe aan marayno ayaad dhegeysanaysaa saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan saaki aroortii hore koox dabley ah oo hubaysan ay aanooyin qabiil u dileen ilaa laba qof oo kale. Waxaana arrintan ay daba joogtaa dilal hore oo duleedka magaalada ka dhacay. Xiisad arrintaasi ka dhalata ayaana taagan. Booliiska magaalada waxay isku dayayaan inay xalliyaan laba beel oo walaalo ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey dilal aanooyin qabiil salka ku haya isugu geysanaya degmada. Odayaal iyo culummo ayaa la sheegay inay ku baxeen sidii arrintaasi u xallin lahaayeen. Ha yeeshee weli waxaa taagan xiisaddii ka dhalatay dilkii saake ka dhacay magaalada oo labadii nin ee la dilayna hubkii ay wateen laga qaatay. Laba xidigle Maxamed Cabdulle Xasan oo ah taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa uga warramay KNN xaaladda magaalada.
Idaacadda Kulmiye marka hore waa idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiye. Waxaan idinku salaamayaa salaanta 114-ta Qur-aanka Kariimka. Salaan kadib waxaan idinku mahadcelinaya hor sida aad ugu warqabtaan magaalada oo mar walba aad ula socotaan xaaladda degmada Wanlaweyn ka dhacayso. Horta marka hore waa idinkaga mahadcelinayaa. Marka labaad, dagaal beeleedka saaka degmada Wanlaweyn ka dhacay 11-kii saac ee subaxnimo u ahaa. Dagaal beeleed ma ahayn, dagaal tuug u ahaa.
Muxuu ahaa?
Niman tuuga baa xala soo weeraray, niman meesha joogay oo laamiga waardiye ka ahaa ayaa lasoo weeraray. Laba nin baa laga dilay. Laba nin waardiyaha ahayd oo taagan laamiga, labadaasaa la dilay. Labada qorigaa laga sii qaatay, waana la carray, waana baxeen.
Marka ragga wax ilaalinayay lasoo weeraray maxay ilaalinayeen? Xaruntii joogeen
Waxay ahaayeen laba beelood, waxay ahaayeen qaadiyaal isla ah, beesha Aluuf la yidhaahdo iyo beesha Odacad la yidhahdo ay ahaayeen. Hadda ka hor ayaa waxaa jiray beesha Odacad ayaa waxaa dishay nin beesha Aluuf ahaa. Marka aargoosi aheed maahana, qabiil dagaal oo soo weerar tagay oo magaalada qabsaday iyo waxaas ma jiraan. Saddex nin, afar nin, shan nin waxay ahaayeen bay ahaayeen. Ninkaas markay labada nin markay dileen qoryo ay ka qaateen, waa sii carareen oo magaalada waa ka baxeen.
Kuwa wax dilaya
Hortay ma jirtaba oo lala dagaalanto oo ka hortagad ma jirtaba.
Marka waa dil aanooyin qabiil salka ku haya wey warkaaga.
Aan haa, dil aanu waay maahana, dil qabiil iska hor yimid oo Wanlaweyn iska hor yimid oo ka dagaalamay ma jirto.
Marka waxaa iga warantaa labada qof ee la dilay ma kuwii lasoo weerarayba mise kuwii wax weeraray waa wax la dilay?
Ninkii hadda ka hor ninka dilay, ninkii horta hadda ka hor ninka ka dilay Aluufa ka dilay oo Odcadka ahaa ayaa isaga xala la dilay.
Waa garta.
Marka dagaal saas ayuu ahaa maahana, dagaal qabiil iska hor yimid oo maaragtay dagaal ka dhacay oo laba qabiil iska hortimid ma ahan dagaal.
Marka maxaa ka gasheen idinka taliyihii booliiska magaalada waa adiga, maxaa qabateeno?
Waa berigi markii habadaha aan maqalnay waa ku baxnay. Nimankii meesha waa ka weynay, raadkoodaan raacnay, magaalada waa ka baxeen ilaa 5 kilomitr magaalada waan sii daba joognay. Markay tageen dee waa niman walba baadiyaha fog ka yimid ay ahaayeen, hortay u socdeen. Yaa lala dagaalama marka, yaa la qabana, yaa la arka war nin moota saarnay hor u cararo waaye.
Marka intaa marka laga reebo oo aad dabagalka aad samayseen, ma jirtaa wax kale oo dadaal ah oo aad wadaan oo lagu xallin kara? Arrintu waa wax qabiil oo muddo soo jiitamaysa.
Ha odayaasha degaanka ku jiro, ciidamada ku jiro, waana dhamaanaysaa mardambana dhici mayso haduu Ilaah yidhaahdo. Dagaalku waxa waye dagaal wuxuu ahaa qaab daran buu ahaa oo maaragtay aana lasu dilay maahane, dagaal qabiilooyin xoolahooda dhaqanaya baadiyi jooga isku soo duuga ma ahan dagaalka. Marka waxaa laga hortagaya insha Allahu ciidamada qaranka sida iyo odayaasheena degaanka hadda afkaashana waxaan rajeynaya inaan ku guuleysanayno.
Taliya muddo ayuu ku soo lalaabtay dilkan oo hadda kan uguma horreeyo, kuwa kalea ka horreeyey, in dhowaana ahna way taagneed cabsidiisa. Maxaadan mar hore u raadina xal labada dhinac lagu xalliyo?
Iyow xal waa la raadiyey. Wax magarad baa jooga waddanka ayaa iska jooga, wax magarad oo qori helay ayaa dhibkaan oo dhan wada maaha.
Odayaasha deegaanka iyo shacabka dadweynaha banaanka degan dhibkaas ma wadaan. Waxa waaye wax magarata oo qor heshay oo hebel walaalkay muu dilahaa ana isaan dilaya, waxyaaba noocaas ayaa jira mahana. Dagaal qabiileed oo maanta loo fadhiisto oo qabiil hebel dhibkaana radee ka tali, qabiil hebel dhibkaana ka radee ka tali la yidhaahdo ma ahan dagaalka.
Marka labadii dhinac hadda waa hubaysan yihiin, waxna waa iska dileen, waana isu ciil qabaan.
Ha, marka waa odayaasha waa ku dhex jiraan, waa la xalinayaa. Hadda waxa magarad markii odayaasha intay xal ka sameeyaan intuu dhinacaas ka wareegtoodan wax sii halaynaya, waa dad qori iska haysto, duurku iska joogi waaye. Marka Ilahay kuuriyalaan waa dadaalaynaa inaan maarta ka hor tagno oo xaaladda la dejiyo. Rajo weyn baan ka qabnaa hadii la yidhahdo.
Ilaa hadda wax dada uma haysaan idinku sooma?
Ya, wax dad oo loo soo qabtaa.
Ha, arrintan iyo wixii ka horreeyaba.
Mooryaan qor wato orda inta laga arkaa baadiyahaas dhulkaasuu galay. Ma la arkaayo.
Ma jirtaa walaac ama cabsi kale ma qabtaan inuu dil kale ama dhibaato kale dhici karto?
Maya, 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 waa odayaala ku jiro, ma dhacayso, ma dhacayso. Odayaala ku jiro, waa laga hortegaya.
Mar haddii magaalada dilkan hadduu magaalada gudaheeda ka dhacay, dibadda magaalada iyo koonaha idinka aadnan joogina, dadka ku nool see wax laga yeelaya xaaladooda?
Horta lagu guurso dhowdahay. Magaalada saaka dadka qaarkiis maba ka warqabaanba in meesha wax ku dhinteen. Waa biris waa laska jiifay. Markii dagaal xabada waaweyn oo ka dhaceen ma ahayn, dagaalku waa wax yar bababaac inta lisii la kala cararay ahayd. Wax saameyn ay magaalada ay ku yeelatay hab yaraatee ma jirto. Waagi markuu beri maqaayadaha, dukaamaka, ganacsiga maanta degmada Wanlaweyn waxay ahayd maanta suuq ugu weyn oo ka socday bay ahayd maanta Talaada ahayd.
Waya, marka
Iyo wax dhibaata midna kama jiraan magaalada.
taliya markii hore Shabaabaa dagaal kula jirteen, haddana haddii culeyskan oo idinsoo raaco ama idinku soo kordho, saameyn ma idinku yeelan kartaa?
Maya, tan waa xalinayna, waa kan in la xaliyo dhowdahay, waana la xalinaya. Tan waa waxawaaye dad odayaal oo wada degaan isku dhex jiro, dadadkii baadiya wada noolay waaye. Marka waxaan rajeynayaa in sida dhaqsi ah loo soo afjiro tan.
Wax amar ah oo aad bixinayso ma jirta ama labada dhinac awaamiir aad farayso?
Horey waan u sheegay, haddana u sheegaynaa. Waxaan leeyahay dariska ah oo meesha degmada ku wada nool waxaan ka codsanayaa, waan leeyahay maaragtay saaxiibayaalow, aan la joojiyo dagaalka oo maaragtay qaabdarada ah. In dagaal waxbaa ku dhintay baana wax kuma faa'iido kuma dhashaan. Marka waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan, miiska wada hadalkaana soo nimaado, cidda gardaran aan nidhaahdo idinkaa gardaran. Arrintaas inaan dhexda ka qabano ayaan diyaar u nahay, ma garata.
Laba xidigle Maxamed Cabdulle Xasan, taliyaha saldhigga booliiska ee Wallaweyn ayuu kaasiya. Saaxiibayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku dhownahay. Xubno ka mid ah golihii baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka cabanayaan lacago deen ah oo ay qaranka ku leeyihiin, gaar ahaan dowladdan oo ay ka dalbanayaan inay bixiso lacagtaas. Waxayna daba joogaan hadal maalmo ka hor ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka jeediyey xarunta wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, kaasi oo ahaa in lacag 1 milyan ka badan oo deen ah oo mas-uuliyiin qaranka u soo shaqeeya dowladdu ay ku lahaayeen la bixiyey. Waa kuwan qaar ka mid a xubnahaasi oo la hadlay keeneen.
Cabdulle Faarax Xirsi Xawooley, ka mid ahaay baarlamaankii sideedaad iyo kii ugu horreeyo Carte. Maanta halka kan waxaanu u soo booqannay in aan ka hadalno arrimaha maanta jira oo dalka ka jira, wixii naga khuseeya iyo xuquuq aanu sugaynay muddo dheer. Ilaahay mahaddiis, khamiistii horena ou qiray arrintaas iyadaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Annaga waxaa naga maqnay haddaan nahay baarlamaankii sideedaad 19 bilood oo mushaar ah. Waxaan u soo gudbinay xukuumadda, waxaana gacanta ka saarnay wasiirka maaliyadda annagoo guddi ah. Xuquuqda markaas aan soo gudbinay ku doodayna waxay ahayd 12,540,000 oo dollar ayay ahayd. Waxaan codsanaynaa in hantidaas iyada ah dowladduna ay noo ballan qaada inayna siin doonto in nala siiyo. Waxay gaaraysaa runtii xildhibaanadaasu 550 bay ahaayeen.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Sheekh Xuseen Ismaan Cali. Waxaan ka tirsanahay baarlamaankii sideedaad. Runtii waxaan caddaynaynaa, markaan ogeysinaynaa lacagihii la sheegay oo ra-iisul wasaaraha yidhi waa bixinay in baarlamaankii sideedaad aysan weli wax soo gaarin oo aanan haynin. Yani tan waa taageernay, waa arrin talaabo aad loo baahan yaha, laakiin lacagtii weli ma hayno. Taas marka waxa waaye codsigaa daba yaal oo ah in lacagtii ka maqneed baarlamaankii sideedaad oo saaxiibkay uu bayaaniyey oo uu sheegay in nala siiyo.
Qaar ka mid a baarlamaankii sideedaad ee dalka ayay kuwaasi ahayn saaxiibayaal oo cabashadooda gudbinayay. Qaybaha dambe barnaamijka ayaan ku jirnaa. Magaalada Muqdisho maalmahan waxaa ku soo badanaya qaraxyada miinooyinka dhulka la geliye ah. Si gaar waxay ugu badan yihiin inta u dhexaysa isgoysyada Bakaaraha iyo Holwadaag. Maanta qarax ayaa ka dhacay Laba qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen. Sidaasoo kale dhowr maalmood isxigtay qaraxyo dhulka la geliyay ayaa halkaasi ka dhacay. Sidaasi la mida degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir qarax miino oo isagana maanta ka dhacay laba qof ayaa dhaawacyo ay ka soo gaareen. Magaaladu si kale way u degan tahay maalmahan marka laga reebo xirnaanshaha waddooyinka. Waxaa aad u yaraaday dilalka iyo qaraxyada magaalada markii loo eego isbuucyo ka hor intaysan bilaabanin baaritaanada iyo dhaqdhaqaaq ay ciidamadu amnigu ay wadaan. Markana saaxiibayaal waxaa ku soo dhawaataan xilligii aad maqli jirteen wayaane xubinta xiisaha badan ee Kalamaan.
Aniyaa kumaanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa kumaanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa kumaanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
War kalamaanay, kalamaanay, waa idin salaamay. Anigu Soomaaliya waxaan dhihi lahaa dadka wadajirkiisaa danguud dayr u dhiga meele. Qofka daacad taliyaa Ilaah darajadeeyaaye. Dulmi iyo xadgudub lama rabiyo daalin iyo tuuge. Midka bele ku daalaa dib uga shallayaaye. Diintii sharciga doonta waa lagu dawoobaaye.
Kalsooni ku hadalka Kalamaan ayaa kor u qaaday kaskayga.
War dawladdu dhallinyaradii Facebooka waa ka maarantay.
Block miyaa laga saaray block?
Waxayna ku beddelatay kaadiriintii xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo hadda la baxay xisbiga waddaniyiinta Soomaaliyeed baa isxilqaamay. Waxaana guddoomiye u oo hoggaaminaya Yuusuf Diiriye Maxamuud ama Faataxaale kaa u taqaaniin. Hadda degmo kasta waxay ku diyaariyeen xoogag layidhaha waddaniyiin oo halkudhegyadooda wato 6 saac oo habeennimo haddii la waco soo baxayoo hawlgelaya.
Aryaa isxilqaan tiyaatarkaa lagu dhisay xaa kalooy qabahaayaan.
War dalkan waxqabadka laga rabaaye hal guri waa ka wenya.
War kaadiriinta aad sheegaysaa ma labada sanoo dawladdan u hartay bay ku eg yihiin mise dawladaha dambe way la shaqayn doonaan?
Aryaadhaha kaadiriinta waxaan ku xusuusnay slogankii ahay hugunku waa hayaankii bulshada cusub xoogsatada ishaysate horukac tiigsanayse hantii wadaagga Soomaaliyeed.
War Soomaalidu weligeeday hantideeda wadaagaysa, qof u soo martiyeyna weligeed kama seexan.
Weligeedba iskeed bay wax u qabsan jirta Soomaalidu.
War Ra'iisul Wasaare Khayre Maraykanka waa kii dig ka yidhi. Wargeysyada Maraykankuna waxay qoreen 10 su'aalood inay Khayre hor taallo. Waxayna ka imaanayaan la yidhi su'aalahaas Aqalka Cad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Bangiga Adduunka iyo Kongareeska Maraykanka.
Horta aqalka cada Maraykanka waa maqlaahe, aqalka madowna intuu ugu yaallaa.
War Khayre su'aali dhibi mayse, waxaad qabatayna tus amaa la leeyahay.
War 10-ka su'aalood waxaa ugu muhiimsan: maxay weli Soomaaliya ugu baahan tahay taageerada caalamka? Su'aasha labaad waxay tahay: shaqaalihiinnu mushaar fiican ay qaataan, adeegiinnuna waa yar yahay. Kuwa Somaliland mushaarkoodu waa yar yahay, adeegooduna waa badan yahay. Maxay ku dhacday? Maxaad haysiin oo qorshe ah oo musuqa lagula tacaalayaa? Ma jiraa qof aad soo xirteen oo ku takrifalay mushaarkii ciidanka? Waxaa kaloo la weydiinayaa baa la yidhi, maxaad Shiinaha saaxiib ula noqoteen ood ka faa'iidaysaan? Waxaa kaloo ka mid ah su'aalaha: AMISOM haddii ay baxdo, ciidan ammaanka sugama diyaarsateen? Hadda su'aaluhu waa tiro badnaayeene, intaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badina.
War Khayre haddaan ficil meesha oolin, sidii ushii Nabi Muuse xarkihiisa xiroowyada yeeshay ayuu yeelayaa su'aalahaas.
Aryaadhaha war ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir xala afkou furta. Wuxuuna yidhi Soomaaliya qabiil waa ka gudubtay. Go'aammada dawladda ka soo baxayana ciddii hor roogsata cagtaa la marihaa. Magaaladan Muqdishona caasimadaha caalamka ciddii rabta inay ka reebto waa leeska hor leexihaa, waajibkeeraana la marihaa. Waa ku dhimahaynaana waa yidhioo guddoomiyuhu xala waa dhaarsanaay.
War guddoomiyuhu qabiil waa laga gudbana waa yidhi, asagaana qabiil la sheegsheegay.
War guddoomiyuhu wuxuu yidhi Xaaji Muuse waa senatar, waana la fadhiisannay, waana wada hadalnay, laakiin ekis miranaayo waxaan ugu tala galnay diblomaasiyiinta caalamka, cid hor joogsanaysoon ka aqbalaynaana ma jirto.
Waxaa kaloo as yidhi gablankeenii geerigeen ninkii rabo geerii gogoon waaye gamuu manaan lila soo gaman gaashaankaan dhigahaynaa.
Waa ku dhimanaynaa shabaabaa iyaguna ku baaba'ay dadkiina ku baabaashay, ha naga reebo Guddoomiyuhu dhimashadaas.
Magaalada Muqdisho hadda ka hor waxay tidhi: deegaan laygama wacno, dushaas waa beerihii, dhankan waa duunyadii, docdaanina waa baddii. Nimcada igu dayreen baa saboolnimo doorateen. Haddaad ii duubataan, dad iyo nabad ii heshaan, dib ii soo nuurisaan, asaagga igu dartaan, dunidan waan ugu sarrayn, dhaqsana waydin deeqaya dadkaygu ii gurmada.
Muqdisho nabee runay sheegtaye, yaa ka maqlaayahe?
Kaan maqlini mool ha galo.
Midkaan maqlinaa u maqan.
Warwar ma haysaane, wasiir Beylaa haysay, wuxuuna yidhi tallaabada aan holladay inaan tuul nabada geeyo horaan ugu turunturoodo, anigu tuhun baan qabaa, waxbayna hor taagan weyn.
Wasiir Bayle hadduu tuhun qabo, tuhunkaan asaga ka qabnaa ka tiro badan.
War dadka canshuurta laga soo qaada laftoodu tuhun weyn bay qabaan.
War waxbaana hor taagan waa kale, ma madaxweynuu rabo ragga ka horreeyo rabaa inuu iska leexiyo?
War maahana, Soomaaliya rabaa inuu Somaliland ku daro.
War anna waxaan tuhun ka qabaa Beyle guriga weyn oo ka dhisaya Boorame, lacagta lagu dhisaya meesha uu ka keenay.
Warwar ma haysaane, Khadiijo Maxamed Diiriyena waa hees, waxayna ku bilowday heeska: haddaad guulaysato waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Kadibna waxay qaadday heeskii: waa dalkaagii doqonyahow, waa dadkaagii dabaalyahow, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac.
Aryaa Khadiija Cabdi Tahliilay isoo xusuusisa, Allaha caafiye.
War dawladda nabad iyo nolol qofkii xil ka rabaaye ayaan waa inuu aflagaadeeyo. Waxaana ku ogaaday arrintaas xildhibaan Fowsiyo Maxamed Sheekh oo afhayeenkii mucaaradka ahayd wasiir baa lagu aamusiyey.
War haddii wasiir lagu aamusaayo, fiqi ma loo waayey?
War fiqi ra'iisul wasaarenimuu ku riyoodaye, wasiir xagguu geynaya?
War nimayo, war ma haysaane, war weyn baa yimid.
Waa kooba intuu ka yimid.
War Kenyuu ka yimid oo tidhi sirdoonkeennu xog rasmiya uu Al-Shabaab ka soo helay, waxayna dhaheen madaxdoodiiyaa dirirtay, qaar qoortaa laga gooyay dheheen.
Shabaabaa qoortiis ka guray warkaas ahu haddou jiro, war ka raayo oon maqli lahay maba jiro.
War Shabaab waa dagaalamayaal, dawlad la dagaasha hadday waayaanna ayagaa diriraya, marka wax la diriray waayeen.
War Shabaab meeshay baabuurka dhuxusha sida ku gubeen waa Qalimow, marka Kenya waxba ma kala oga.
War ciidanka garaamkii laga goosta waa ciidamada xasilinta Gaalkacyooda, waxba ma kala ogid.
War meesha musuqa laysku xirxiray waa Garow.
War musuqa wasiiraa loo xirxiray Somaliland, shaqaala ka hadlaysaa.
Anugu kuweeno waxaska gurahayan aawi malsoo xero idinka.
War xildhibaanadii hore waxay dhaheen mushaarkeennaa maqan.
War kuwa hadda joogaa weli waa kulmi laayihiin.
Saxaafaddii weli go'aan lagama qaadan soo maaha.
War qaraxyadii iyo jugtii weli waa socotaaye, xariggii jidadkuna waa sii bataye, dadkaanima damiirkay laayihiin.
Waryaa qaraxyadii waxay ku soo hareen miinooyinkii jidka lagu aasayey, baabuurtii waaweyneedna waa la celshay. Marka shacabkaa laga rabaa inay soo sheegaan kuwa wax duugduugaya.
Arooye shacab ha noqoto ama dawlad ha noqoto amba ciidan ha noqotee, waxaan dhihi lahay how dulmigu weydin daashaade, dalkiina ma difaacatiin. Dulmigu weydin daashaade, dalkiina ma difaacatiin.
Isii qori aan ku difaacay waa farabaranay.
Waryaa qoriga aniga, waryaa qorigaaga soo
Aniga idib laftigiis.
Waryaa xabadda naga daay, xabadda naga daay, war xabadda naga daay.
Guri nabada dege.
Fariintaasi iyo xubintii kalamaan ee ka horreysay waxay qayb ka ahaan barnaamijkii xog waraysi caawa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal. Tan intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.
Halkani waa Radio Kulmiye. Halkani waa Radio Kulmiye.
Halkani waa Radio Kulmiye. Halkani waa Radio Kulmiye. Halkani waa Radio Kulmiye. Halkani waa Radio Kulmiye.